Xuquuq waxaa la yidhahdaa waa loo halgamaa ee laysuma hibeeyo. Marka inaad u halgamaysaan u taagantihiin xuquuqdii, malaha waxaa laga yaabaa raggu maalinkii xaqii oo calanka uu soo dhacay uu yimid maalinkaas inay ugu dambeysay, laakiin halgankii halkiina kasii wadeen. Inaad wasaaradda garab taagan tihiin, inaad qadaayaadka iyo arrimaha dhan aad garab taagan tihiin oo meel walba aad ka muuqataan, waa arrimaha aad sheegteen oo aan runtii saaxiibada aan ku nahay oo aan iskula halgamaynan u baahan nahay. Intii qof annaga naga mid ah ama qayb bulshadeenna ka mid ah ay tabanayso in xuquuqdeedii ay maqan tahay, kulligeen waa wada maqan tahay. Qofkaasu ha yaraado, ha weynaado, jinsiga dumar ha ahaado, ragga ha ahaado, carruur ha ahaado, runtii muhiim bay aad noogu tahay. Waad ogtihiin anigu wasiirka cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ah waxaa waaye waxaa la yidhaahdo wajhaani licumlatin waaxida, waa two sides of the same coin. Haddaad soo qaadid shilin, labada dhinac markaa ka soo fiirisid, dhinac haddaad ka soo fiirisid cadaalad arkaysaa, dhinaca kalena markaad ka fiirisidna xuquuqdii insaanka ayaad arkaysaa. Marna waa xuquuq oo la hormariyo, la raadiyo oo loo doodo, marna waa xuquuqda oo la ilaaliyo. Marka ha ila yaabina anoo maanta ku jira booskii wasiiradda, Wasiir Khadiija anoo fadhiya haddaad aragtaan, ha la yaabinina. Marka xuquuqdeenna runtii waxaan ku raacsanahay intii iga horreysay.
Horta xuquuqda waxaa ugu horeysa, xuquuqdu dabcan dee waxa weeye waa civil, political and social, economic rights. Xuquuqdu waa saasay u taxan tahay. Marka halkan waa laga dhawaajiyey, xildhibaanadii ka dhawaajiyey, aad uga mahad celinayaa mas'uuliyiintii kaleeto. Xuquuqda horta waxaa ugu sarreysa xuquuqda la yidhahda civil and political rights, kuwa siyaasadda u sarreeyaan. Xuquuqda siyaasadda markii la helo oo qofku ikhtiyaarka asagu u yeesho.
Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa hadda qof iyo codaa looga yaqaanaa. Qof iyo cod marka xuquuq ka sarreysa ma jirto.
Xuquuqda ugu sarreysa oo qofka muwaadinka uu helo waxa waaye xaqa la yidhaahdo
xaqa siyaasiga ah waaye. Marka xaqa siyaasiga ah
xukuumaddan inay himilo ahaanna waa xukuumadda Dan Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, annaga waxaan ka tirsannahay. Runtii inaan himiladaas ka himilo ahaanna loo keeno, xaqiiq ahaanna loo hirgeliyaahu, waxa waaye waa mas'uuliyad waana ammaano ummaddan loo soo celinayo xaq ka dhumay 50 sano ka hor ka dhumay waaye. Mar buu maalin buu dhumay, maalinkaas marka uu lumay
waa maalinkii militarigu dalka qabsaday. Xuquuqdaas marka in la soo celiyo waa maqnayd.
Waa mar labaad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii ku heshiiso, oy dastuur samaysato, oy xuquuqdeeda soo ceshato. Xaqaasu marka waa maqnaa, waa xaqa dastuuriga ah.
Sida la sheegay, waa xaqa siyaasadeed oo qofka muwaadinka asagu shakhsigu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.